Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aada nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolle waxaa ka mid ah dekada Berbera oo gobolka Geeska Afrika ka muuqatay, dhacdo oguba oo ka dhacday deegaanka Soomaalida ee Kenya, beel ka cabatay raggii lagu xidhxidhay magaalada Burco maalintii shalay, xisbiga Kaah oo laba garab u kala jabay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo sheegay inay aqoonsan doonaan Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu warkayaga caawa idinku haynaa. Channelka subscribe saara, muuqaalada share gareeya, muuqaalada sii fogeeya, share-ta iyo like-tana waa dhiirigelin bay noo tahay, noo badiya insha Allah. Cabdishakuur Faarax Salabaan oo aalaaba barnaamijyada falanqeeya baa horteeda fadhiya. Su-aasha ugu horeysaan weydiinaya waxaa weeyaan, Cabdishakuur, waxaa jira dhacdo aan Soomaalida hore uga dhicin oo muddo 2 cishaa imika baraha bulshada haysatay oo ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Gaarisa. Waxaa lagu sameeyey wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya, niman kale oo Soomaaliya sameeyey. Waxaad maqli jirtay gabadh ama inan yar ama cunug baa halkaa lagu kufsaday. Cabdishakuur, haddaan ku idhahdo nin baa la kufsaday oo niman kale kufsadeen, bal dadka u sharax dhacdada caynkaas.
Channelka subscribe taabo, muuqaalka like saar, siina share garee. Intaa marka laga yimaado, dhacdadaasi waa dhacdo uguba dee, waa subxaanaka ya cadiim. Sababtaynu usoo qaadanay waxa weeye, wato waxay ka dhacday waa kililka Soomaalida ee Kenya.
Waa garta.
Wax sababtaynu usoo qaadanay waxa weeye, waxaynu ogeyn Somaliland dagaalkii maalinka dhaweyta lagu hayay, aqoonsiga aynu ka helnay Israa'iil.
Waa garta.
Sawir yar oo lagu sameeyey muuqaalkan iminka ee garaadka macmalka ah IA-ga ayaa la bunbuniyo, meel kasta la mariyey.
Ay. Waa garta.
Hooyo ag taagan nin Israa'iili oo calankiisa huwan ayaa la yidhi hablihii reer Sheekh Isxaaq way gumeemeen, meel kasta la mariyey.
Waa garta.
Waxaynu ogeyn inay muxaadarooyin ka soo galeenba shuyuukhdii ugu waaweynaa ee Soomaalida dhegeysan jiray,
Waa garta. Waa garta.
ee Sheekh Umar ugu horreeyey, ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ku xigay, tiri ee shiikh wax allaale wixii sheekh Daarood lahaay oo dhan iyo Hawiyaba, arrintaa waxay quursi baa laga dhigay.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Hadda waa sawir iyo muuqaal garaadka macmalkaa lagu sameeyo la arko oo muuqda ayaa waxaa laga sameeyey.
Waa garta.
Dhacdadaas iminka adii sheegaysaa waxay dhacday doraad, 2 maalmood baa ka dambeeyey maalintay dhacday iyo shalay iyo maanta.
Waa garta.
Saddex bay noqonaysa. Intaa waxaan sugayo uga hadli waayey. Bal waxaan eegayay in shuyuukhdii Somaliland ku shimbiro waaqleeyey ee sawirkii yara garaadka macmalkaa lagu sameeyey la yidhi hablihii
Hablihii reer Somaliland baa Hargeysa dhexdeeda lagu feydfeydaya oo Yahuudi ku feydaysa.
ayaa reer lagu feedfeydaya Haa.
Rag isfuulay oo iskufsaday, maxay usoo hadal qaadi waayeen miyaa ma ujeedadaada?
Dee waa la yaab. Waxa weeye, eeg, waxaad ogaanaysaa dagaalka la diimaysanay Somaliland lagu hayo. Horta waa subxaanaka yaa cadiim, dee wax dhacdadaa meesha dhacday, dhacdadaas.
Soomaalidu, midda kale Cabdishakuur, waan kaa dhex gale, Soomaalidu waa qabaa'il. Haddaynu af qabiilba ku hadalno, Sheikh Umal oo ka mid ah shuyuukhda Soomaali ugu weyn, deegaankiisii iyo halku ku noolaa bay dhacdooyinkani ka dhacayaan. Waxaa la leeyahay waxaa geystay niman la yidhaahdo niman qadiyadda ogaadeen difaaca inta badan oo la yidhaahdo Tiim Kaasow.
Waay.
Tiim Kaasow iyo Sheekh Umal dee waa isku reer, Ilaahay baa dee ka wada dhigay. Marka ninkan la kufsadayna isaguna waa isla reerka. Waana wax dee Soomaaliya oo dhan wada timi. Marka waxaad leedahay ujeeddada waxa weeyaan reerkiisii iyo deegaankiisii bay dhacdadaas aan hore Soomaalida uga dhex dhicin ka hadlaysa ayay ka dhacday, kamana hadlin.
Waa si wacan. Inta aynu usoo qaadanay horta wuxuu dhacdo afka lagu ballaariya maaha.
Waa garta.
Laakiin waxaynu doonaynaa dadka reer Somaliland ee dagaalka lagu hayo loo diimeynayo inaynu wax fahansiino.
inay wax fahmaan,
Intooda badan way fahansan yihiin, inta aan la socon inaynu la socodsiino, inaan lagu diimeyn dagaalka lagu hayo. Dhacdadaas waa dhacdo uguba wa subxaanaka yaa cadiim, rag la yidhi way isxoogeen hadda soo maad garan.
Oo weliba video iska duuba.
Haa, oo muuqaalo weliba waxa looga hadli waayey ee wacdiyo looga sameyn waayey oo deegaanadoodii weliba ka dhacday waxa weeye Somaliland ba dagaal lagu hayay. Dhacdada yar Somaliland ka dhacda.
Waa la diimeeyaa. Shuyuukhda ugu waaweyn oo Sheekh Umar ugu horreeya ka soo hadla. Waa la ceebeeyaa. Waxaa la gaadhay in hablihii Somaliland oo dhan la yidhaahdo Yuhuudi bay ag istaageen oo calan oo waxaan ku yidhi feedfeedayo marada ka qaadiyo iska hubinaya inuu nin iyo naag yahay.
Macquulba maahee, hadday lacala taasi Somaliland ka dhex dhici lahayd ka war?
Dee waa lagu kala guuri lahaa. Wixii baraha bulshada ka dhici jiray ayuun baynu arki lahay.
Qayladaa bixi lahayd.
Qayladaa bixi lahayd. Marka waxaan kusoo ururinayaa shacabka reer Somaliland indhaha ha kala furaan, yaa dhagaana waxa ka maqlaan, dee waxa hareerahooda ka dhacaya aan laga hadlayn iyo waxa marka lagu arko Somaliland xitaa aan jirinba sawir yaroo garaad macmal lagu sameeyey qaabka loo buunbuuniyo. Dee dagaalka waxa laydinku hayaa idinka inaad la socotaan fahantaan wey.
Mawduuca halkaas aynu kaga gudbinaa. Su-aasha xigtan ku weydiinaya waxa weeye, maanta xisbiga mucaaradka ee Kah shir baa u dhacay hoggaankiisa sare.
Waay.
Maxaad Cabdishakuur hal iyo laba ka leedahay shirka?
Kaah wuu karkarayaa. Stageka dee dhowaan buu soo karo, waynu ogey, urur buu ahaa, xisbigiisu bedelay. Siyaasaddii karkarkii siyaasadda lagu arki jiray iminkuunbuu bilaabmay, hadduunbaa cagta la saaray. Arrintu waxay maraysaa ambay dhame qaraadhka weynaad dhadhamisaa.
Idinkoo Kulmiye ah waxaad leedahay
In badan baa lagu wiirsaday, la yidhi ma Kulmiyaa burburay, Maxamuud Xaashi baa ka tegey, hebel kalaa laga saaray. Tii maanta waxay la taallaa Kaah iyo Maxamuud Xaashi xisbigiisa.
Laakiin ilaa hadda khilaaf Cabdishakuur bulshadu og tahay ma jiro oo Kaah dhexdiisa?
Khilaafka ku hadhay waa maxay? Maanta guddidii fulintaa jirtay, raggii ugu waaweynaana way ka maqlaayeen. Cabdullaahi Dheer ay soo luudiyay sidii kamarada un isu dhig.
Waa gartay.
Maxamed Aadan Qabyo, Maxamed Aadan Qabo, ninkii la odhan jiray Qabyo Tire.
Qabyo Tire.
Haa.
Ee maalinta
Oo aynu ogeyn la yidhi xitaa loogada xisbigu lahaa.
Waa gartay.
Calaamadda iyo baraanka xisbiga isagaa lahaa.
Oo taasina ay lahayd dee faataabaq ayaa ka qaadi karaa
Dee haa. Maanta waxaa waa ka muquurtay arrintaa, cidna uma yeedhin. Hoggaanka xisbiguna waynu ogeyn markii uu airport ka tegay in laga muquurto, la yidhi mid yar loo diray tacsidiisa, la yidhi xagga xogaa kasoo amaan loogadu lahaa sidan u lahaa.
Oo aan guddoomiyuhu soo dhaweynin miya?
Dee ma soo dhaweyn. Maxaa guddoomiye sheegaysaa? Hal afhayeen baa loo diray, xitaa hoggaanka xisbigu ma tegin. Soo maad garan?
Waa gartay.
Markaa khilaafkii iyo dildilaaca xisbiga ayaa bilaabmay.
Marka waxaad leedahay haddaad reer Kulmiye lahay karkarkaasi Ilaahay haddii kusii wada waa sugaynaa.
Karkarkaasi waxaanu leenahay xisbiyadoo dhan baa soo maree, qaangaadhku ka mid yahay soo mara.
Waayahay, haddaynu mawduucan inta kaga gudubno, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxaa weeye, dhibaan kasoo jeeda gobolka Togdheer ee golaha deegaanka ah ayaa dhaliil culus u jeediyey hanti dhowraha guud ee qaranka.
Waay.
Dhacdadii lagu xidhxidhay raggii la yidhi musuq maasuq bay geysteen, isaga oo markaa nin beeshiisa ah ku difaacay. Saad u aragta arrinta?
Arrintaas waxaan u arkaa horta aad baan uga xumahay in marka mas-uul dowladeed la qabsado in la reereeyo. Inkastoo ay muhiim tahay in cadaaladdu meesha ka jirto. Iminka lix toddoba nin baa la xidha. Toddobada nina la xidhay hal nin baa beesha ka soo jeeda Ciise Muuse, lixda kale waa Habar Jeclo. Miyaad ka maqashay Xoo TV lix nin oo Habar Jeclaa baa la iska xidhxidha?
Xitaa beesha dee cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteeda iyo kama hadlin soo maha cid difaacaysa?
Dee kamay hadlin. Arrintu baadhis dowladeed bay ku jirtaa.
Waa gas.
Baadhis dowladeedna waa in loo daayaa, markaa dee waxa kasoo baxaya. Laakiin haddii la yidhahdo laabta la iska garaaco reer hebel baa qof laga xidhay, dee nidaamka dowladnimo muxuu ku shaqaynayaa?
Wuxuuna hadday musuq maasuq tahay baa lama difaaci kara.
Musuqmaasuqday tahay lama farageliyo. Waxa weeye waa in cadaalad loo maraa, cadaaladda waa in wax lagu caddeeyaa. Dadkaasi markay wax ku caddaadaan ayaynu arkaynaa, laakiin inta baadhistu socoto ee eedu socoto dee waa inaan laabta la iska garaacin. Eeg, iminka meel baan ku tusaya. Iminka xildhibaankii deegaanka kasoo jeeday beesha Ciise Muuse ka hadlay Burco, uu ninkaa qalad baa lagu xidho, waa la beegsaday joogay. Lixda kale la xidhanna waa isku deegaan oo bariga Burcay kasoo jeedaan. Deegaanka uu kasoo jeedo iminka xogayaa la xidhay, gobolka iyagaa haysta, madaxweynaha gobolka waa iyaga, Ramaax waa nin deegaanka kasoo jeeda. Hadda soomaad garan. Marka waxa iskaga keen aada iskuga keen inaga milmay reernimadii iyo waxa iskaga keen milmay iyo dowladnimadii.
Deegaanka madaxweynaha Somaliland gobolka iyagu dee qeyb bay ka yihiin.
Waay.
Miyaa laga waayay cid musuq maasuq sameyso oo lasoo eedeeyo iyaga?
Waa su-aal isweydiin mudan. Waa su-aal isweydiin mudan, waayo toddobada nin ee xidhanba waxa weeye waa labada deegaan bay kasoo jeedaane, beesha Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Waa gas.
Hadda soo maad garan.
Waa.
Laakiin waxaa wax lagu ilaawayaa kaanti dhowrka haystay soo eedeeyey waa deegaanka beesha bariga Burco. Marka waxa weeye maaha dee waa qofku su-aal waa isweydiin karaa, waa mudan tahay oo cadaaladda ma la eegi karaa? Dowladda hoose ee Hargeysa maxay u geli weyday? Maxaa gobolka dowladda dhexe baadhistu u geli weyday? Maxaa wasiirada u geli weyday? Maxaa keenay xogayaha fulinta Xogayaha fulinta saxiixa waa lala wadaagayey oo waxaa la wadaagayey maayir ku-xigeenkaa la wareegayey oo maayirkaa la wadaagayey. Qofku waa inuu doodiisa si kale u dhigaa oo dood sharci u dhigaa oo dood macquul oo cohesive u dhigaa, laakiin inuu dhaho qabiil baa la beegsanaya, reer baa la beegsanaya, dee taasi waxay leexinaysaa ujeedadii dowladnimadoo dhan.
Dekadda Berbera horumar weyn bay samaysay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waay.
Bal hal iyo laba yadana.
Dekeda Berbera haddaan macluumaad yaroo gooni kaa siiyo, waxaa muuqatay horta inay noqotay dekedihii ugu horreeyey Geeska Afrika. Soo maad garan? Wax soo saarkeedu wuxuu kordhay 56%.
Waan gartay.
Waxaa kusoo xidhay 7640 markab ayaa kusoo xidhay 2025.
Waa gartay.
Hadda soo maad garan.
Sanadkiina dhaafay.
Haa.
Waa gartay.
Waa waktigii ugu badnaa ee maraakiib intaa leegay ay Berbera kusoo xidhato. Meel kale baa ka eegi.
Marka laga qiyaas qaato dekedaha jaarka miya?
Dekedaha jaarka marka laga qiyaas qaato.
Waa gartay.
Meel kale adaan ka eegin wixii Jabuuti ka cabaadaysay ee Ismaaciil Cumar Geelle ka cabaadayey ee uu lahaa hayaay Somaliland yaan laygu aqoonsanay ayuunbaa iminka soo baxay. Waxaynu hore ogey inay lambar 2 ka gashay sanadkii horena qiimeyntii ay sameeyeen qaabka ugu fudud ee dekedaha looga adeegto.
Dee dabakaayadiisii baynu supermarket ka dhinac furnay, ma la odhan karaa? Marka dabakaayadii baa kacday.
Supermarket weyn oo dunidii oo dhan u baahan tahay.
Waa gartay. Wax walba hayaa.
7000 ee maraakiib kusoo xidhatay, 7640 markab ayaa kusoo xidhay. Hadda soo mad garan, waxaa kordhay badeecadihii kasoo degayey dekedaa Berbera iyo konteynaradii. Markaa waxaan leenahay horumar aada u weyn ay dekeda Berbera ku tallaabsatay. Horumarka iyo aqoonsiga Somaliland dooneysana
Waa isha keli.
Meesha furaheeda ah ee dunida lagula gorgortamayo Ha, ama saldhig military ha laga bixiyo, ama airport cidda la soo dejiyo, ama dekeda ha lagula gorgortamo, waa Berbera.
waa Berbera.
Aqoonsigu Berberu fadhiya. Midiga qor, 4 sano gudahood maanta Somaliland hadday horumarka ay ku socoto, Berbera waxay u ekaanaysaa Dubay. Muuqaalka Dubay leedahay ayay Berbera yeelanaysaa. Ninka maanta hal boloor ku leh, hal boloor maanta ninka kuleh ama nus boloor Berbere ku leh, yaa half million buu siisanayaa 4 sano ka bacdi ama 5 sano ka bacdi. Value-ga iyo qiimahay maanta Berbere taagan tahay waa taa.
Waayo, su-aasha ugu dambeysay, Cabdishakuur, barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa waxaa weeyaan, walow aad barnaamij gaarana shalay tole ka diyaarisay, waxaa jiray warbixin aad shalay tole ka diyaarisay dalka Ingiriiska xubno ka mid ah oo reer Somaliland ah oo dadaal u galay inay siday uga dhaadhicin lahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Ingiriiska inay qadiyadda Somaliland hor dhigaan oo uu Ingiriisku kusoo biiro aqoonsiga Somaliland.
Waayo.
Arrintaa wax xogoo cusub ma kasoo kordha?
Haa.
Waa gartay.
Waxa weeye dadkeena horta Somaliland, jaaliyadda reer Somaliland ee firfircoon ee xafiis kasta u gala inay aqoonsiga Somaliland hesho, waa inaynu mahad celinaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya inanta sawirkeeda halkan ka muuqdo, waa Marwo Xaliime Axmed Xasan. Waxay qabatay shaqo aanay qaban safaaradda Somaliland Ingiriisku.
Waa gartay.
Shaqo aanay hadda safaaradda Ingiriiska ee ku taalla Somaliland aynu leenahay iyo wasaaraddeena arrimaha dibaddu aanay qaban mid ka ballaaran bay qabatay. Dadka shaqooyinkaa hayana waa inaynu dhiirigelinaa oo dadka horkeennaa oo dadka tusnaa ya say incentive iyo motivation u helaan oo shaqaday hayaan dee ugu sii socdaan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka ma la odhan karaa qurbajoogta Somaliland haddii sida inantan u dadaalaan oo isu xilqaamaan, beri hore iyagu aqoonsiga keeni lahayn?
iyagaa keeni Lahaa. Dowladba waa inaan lagu hadlayn.
Waa gartay.
Bal iminka waxaan kutusayaa shalaytolo barnaamijka waxaa ku jiray Xaliimo iyo gruubkii ay wadatay ee jaaliyadda ahaa. Waxay toos ugu gashay xafiisyadii ugu sarreeyay Ingiriiska. Waxay hor fadhiday wasiir dowlihii UK ee ahaa social security and disability.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo ma garan? Waxay hor fadhiday xildhibaanadii ugu waaweynaa ee arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Fabian Hamilton, xildhibaanada dee ugu magaca dhaadheer leh ayay hor fadhiday.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Muuqaalkeedu waa kan, iyadoo oo qadiyadda Somaliland ka hor akhriyaysa.
Waa gartay.
Xogta ugu dambeysay iminka ay nala wadaagtay Xaliimo ee wasiirka meesha fadhiya Ingiriiska anaa uu ka markhaati kacay waxa weeye, iyo xildhibaanada meesha fadhiya ee dowladda UK, in aqoonsigii Somaliland ee dowladda UK ay si deg deg ugu dhawaaqayso.
Arrintaa haddii lagu guuleysto, Cabdishakuur, ma la odhan karaa inantaa mudnaan gaara in Somaliland looga sameeyo?
Aada iyo aad.
Maadaamay dee ololahan iyo mashruucan iyadu bilowday.
Bilad geesi bay mudanta.
Ya bilad geesi ayay mudan tahay.
Qofkan oo kale weliba in xukuumadduna ka warhayso oo ay la xidhiidho oo waxay garab u baahan tahay siiso oo oo la dhiirigeliyo.
Ka warhayso, siiso oo ayaa aada u muhiim Aada iyo aad ba eeg weliba Cabdilaahu, waxaa xusid mudan oo Xaliimo Axmed Xasan halkaa ku helinayay xafiisyada dowladda Ingiriiska ay galeen, waxa weeye oo garbaheeda ahaa xubnaha waxa ugu horeeyaan ka xusaynaa waa Daawuud, Maryam, Hodan iyo Cabdillaahi Maxamed Cali. Waa garbihi ay ku duuleysay Xaliimo ee hawshaa la qabtay. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, shaqadaa aad u qabataan, aada u qabateen.
Dhalinyaradaasi hawl fiican bay qabteen.
Hawl wanaagsan bay qabteen. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa reer Somaliland, shacabkuna way idin ogyihiin. Dee waxaanu leenahay.